Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay walaaci ka muujiyeen bandowga habeenkii ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac ayaa warbixintan inoo soo koobaysa.
Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa kusoo aadeysa xilli uu bandow saaran yahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya iyo guud ahaan adduunkaba. Bandowgan ayaa sababay in la xiro goobaha muhiimka ah sida masaajidada iyo maqaaxiyaha, ayadoo laga hortagayo faafidda cudurka COVID-19. Sidoo kale xaafadda Islii waxaa ku nool dad badan oo masaakiina, kuwaasoo ay afurin jireen xaafado kale iyo weliba qaar kaleoo iskaabula oo ku tiirsan meheradaha kana afuri jira bisha Ramadaan. Haddaba arrinkaas bandowga habeenkii ah, iyadoo ay tahay bir Ramadaan, ayaa waxay walaac ku abuurtay shacabka ku dhaqan xaafadda Islii.
Yeelanayaa maadaama taraawiixdii aan la tukanayn, dad waxaa jira masaakiina oo guryo ka afura. Dadkaas hadday imaadaan dhowto waa la garaacaya, dibaa uga imaanaysa.
Annaga hadda muslimiin ataan nahnay, musiibadii waxay soo gaartay, weliba ay ka sii darahaysaa wakhtigii maaragtay Ramadaanka yaa maaragtay ay nagu soo food leh sidai hadda maaragtay muuqata. Maxaa yeelay maalin iyo mise 2 maalmoodaa ka dhiman. Annagana dee runtii waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala aan cibaadaadka u samayn jirnay, oo ay dadka soomi jireen, oo salaadaha badan la tukan jiray, oo maaragtay masaajidada cibaadada lagu camiri jiray. Haddana waxaa muuqata inay suurtagal ahayn oo arrintaas ay sacab noqon doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa horta inuu maaragtay noo soo celiyo cibaadaadkeenna inay sida awal ku socdaan oo muslimiinta, maxaa yeelay muslimiinta masaajidda ay ka afuri jireen inta badan, masaakiinta masaajidda laga caawin jiray, cuntaa la siin jiray, cuntaa masaajidda lagu karin jiray. Wixii dhan hadda dowladdii waxaan u malaynaya inay ka hor imaado ay diiday. Marka waa arrin dhibkeeda leh.
Bisha barakaysan caqabadda ay ku keenayso waxa weeye arrin aad u culus baa ka imanaysa, sababto ay ku tahay bisha barakaysan dad badan baa jira oo ka afura masaajidada, ka afuri jiray oo afuro loogu samayn jiray. Dad badan oo waxaa jira xaafado ka afuri jiray oo afuro u raadsan jiray. Run ahaantii caqabad aad u xun ayay ku keenaysaa, gaar ahaan Soomaalida. Kolley saan ka warqabo xaafadda Islii dadku way isku tiirsan yihiin, bisha Ramadaanna waa isa saaciideeyaan. Xaafadaha oo afura la raadsadaa, dadka waa la isla afuraa, masaajidada afur baa lagu samayn jiray. Run ahaantii masaajidadii mar hadday xidhan yihiin, dadkii afurada xaafadaha u raadsan jirayna ee ay saaran tahay culays bandow, aanay xaafadihii aadi karin, runtii caqabad aad u xun, aad u xun baa halkaa kasoo baa waxa weeyaan ka muuqata. Wallaahi xaaladdu way xun tahay, xaaladdu ma wanaagsana runtii saan anigu u arko. Ilaahay baa wax walba fududayn kara. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu cudurkan naga kor qaado ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Taraawiixda wax isku aadaysa iyo bandowga mana fiicna, micnaha in taraawiixda aan la tukan waayo oo guryaha lagu jiro, taajidka ku jiro hal maalin, haddana waxaa ku jirta Leylatulqadri. Marka dad badanna waa la afuriyaa, waxyaalo magaciisa fara badan isku aadaya. Marka waxay noqonaysaa magaciisii, waxaan dowladda ka codsanaynaa in caadi laga dhigo oo taraawiixdii taajidka sugto oo magaciisii halka maalin Leylatulqadrina micnaha dadka dhan iska tugtaan.
Dhinaca kale, shalay ayay ahayd markuu diidmo ka soo saaray dib u dhigidda bandowga habeenkiiya madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta. Taas ayaana niyadjab ku noqotay muslimiinta ku nool dalkani Kenya, maadaama aan la tukan karin salaada taraawiixda, dadka qaarna aan la afurin karin. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.